Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha khayrka jecel, waxaan nii hayaa maanta qiso cajiib badan oo ku saabsan nin baa, walaalayaal, deyntii ku badatay, deyn baa ku badatay, wuuna awoodi waa inuu iska baxsho. Waxay ku gaartay 500 oo diinaari ku gaartay. Dadkii deynta lahayna maalin kasta deyntii weydiinaya, asagana murug iyo walwal iyo wuxuu sameeyo gara waaye. Wuxuu u tegey ninkan, nin taajir oo magaalada joogo. Wuxuu ku yidhi, "Walaalo, deynta iga bixi." Haa, ninkiina wuu ka waafaqay. Wuxuu yidhi, "Dadka deynta iga sii." Hayuu dhahay, "Laakiin ballan ii samee adigana inaad deynteeda sii doonto." Waa iyuu yidhi. Ballan buu u sameeyey. Lacagtii buu kasoo qaatay, 500 oo dirham, dadkii uu iska siiyey. Wixii ka dambeeyey ninkii wuu awoodi waayey haddana inuu bixiyo 500. Murug bay ku noqotay, walwal bay ku noqotay, ma garat. Dirham iyo diinaar buu isla waayay. Waqtigiyaa ku yimid, ninkii oo socdo ayaa u yimid. Ninkii markuu u yimid wuxuu ku dhahay, "Niyoo, deynteedii aan kaa rabaa." Wuxuu ku dhahay, "Walaalo, deyntaada ma heli karo, ilaa waaga wax ma helin, waxna ma haysto." Markaasuu, saas haddee tahay, waa yahay. Markii wuxuu u tegey ninka qaadiga, uu ku dacweeyey. Qaadiga ninka u yeeray, wuxuu yidhi, "Deynta dadka iska bixi." Wuxuu yidhi, "Ma hayo." Wuxuu yidhi, "Waa xirantaa, marka intaa lacagta ka bixinaysa xabsi baad ku jiraysaa." Wuxuu yidhi, "Waaya, haddee saas tahay, bal ilaa beri ii kaadi, ha xaaskayga u tago, soo sheego, ilmahaygana aan meel ku ogaado." Wuxuu yidhi, "Maxaa yaa damaanad kaa ah? Adiga qof xiran baa tahay, yaa ku damiinanaa?" Wuxuu ku yidhi, "Damiin kale ma haysto ilaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam dartiis igu daa. Rasuulkaa iga damiin ah, rasuulkaa iga wakiil ah. Waxaana ogaataa haddaan beri imaan waayo, aakhiri adduunyaba inaan ummadda rasuulka aan ka mid ahayn sala Allahu calayhi wasalam." Ninka qaadiga nin saalixo wanaagsan ayuu ahay. Wuxuu yidhi, "Marxaba, waa yahay, haddaaba rasuulka qabsatayba oo damiin ka dhigatay, fasaxaad tahay, beri inta imaan." Ninkii waa baxay, xaaskiisa u tegey, wuu sheegay dhibkii in la xiray, in hadda uu ku joogo damaanadda rasuulka sal Allahu alayhi wasalam. Waxay ku tiri, "Haddiiba rasuulka madaxiisa iyo damaanadiisa lagugu soo daayo, ka wara caawa haddaan rasuulka aan ku dhammaysano waqtigeena salligiisa sala Allahu calayhi wasalam." Arrintii wuu ku waafaqay. Gabadhii wiilkii waxay gudagaleen inay salliga rasuulka ay badiyaan. Ninkii naagtii habeenkii oo dhan rasuulkay ku sallinayay sal Allahu alayhi wasalam. Ninkii markuu seexday, hurdaa qabatay oo gam'ay, ayuu waxaa rasuulka riyo ugu yimid sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu ku dhahay, "Beri hadduu waaga kuu beriyo, u tag ninka waaliga magaalada ka ah, duqa magaalada u tag. Waxaa ku tira, iguna salaan marka hore, igu salaam, rasuulkaa kusoo salaamaye. Waxaa ku tiraa deynta ha kaa baxsha asaga. Hadduu ku dhaho hadalkaaga maxaa uu run ah, hadalkaaga inuu sax yahay maxaa run, hadalkaaga inuu run yahay maxaa, hadalkaaga inuu run yahay maxaa caddeynaya hadduu ku dhaho, waxaa ku tiraa laba shay ayaa caddeynaysa. Shayga koowaad, adiga waxaa tahay mid habeen kaste rasuulka ku saliya 1000 mar, weligaana kamaada tegin. Midda kale, xalay rasuulka 1000kii mar aa ku sali jirta ayaa kaa qaldamay, waa ku celcelisa, laakiin rasuulka wuxuu kuu bishaareynaa inay xisaabta sax kuu tahay oo 1000kii aad gaarsiisay tirada inay sax kuu tahay. Intaas u sheeg." Ninkii wuxuu sameeyey, subaxdii markuu waaga u baryaba wuxuu aaday ninkii waaliga, wuu u tegey, wuu salaamay, qisadii uga sheekeeyey inuu rasuulka sal Alla alay wasalam riyo ku arkay, inuu rasuulka soo salaamayo, inuu rasuulka yidhi deynta ha ka bixiyo, ha kaa bixiyo. Wuxuu ku dhahay, "Deynta lagu leeyahay meeqa waayo?" Wuxuu ku dhahay, "Waa 500 oo dirham." Waayahay, 500 oo dirham haddee tahay, wuxuu yidhi, "Maxaa caddeynaa hadalkaaga inuu run yahay? Maxaa calaamad oo haysataa inuu hadalkaaga run yahay?" Wuxuu yidhi, "Waxaan calaamad haystaa midda koowaad, adiga waxaa tahay mid rasuulka habeen kasta 1000 mar ku salliyo, weligaana maad ka tegin." Arrinta markuu maqlay ninka waaliga waa iska ooy. Walaalayaal, wuu iska ooy, iska ooy, nin rasuulka jecel u ahaa. Haddana wuxuu yidhi, midda labaad, xalay 1000ka maraad sali jirtay, xalay wuu kaa qaldamay, waa ku celcelis, laakiin rasuulka wuxuu ku bishaareyn xisaabtaada inay sax kuu tahay 1000kii aad salisay. Intii markuu maqla haddana waa si ooy, waa sii ooy. Wuxuu yidhi, "Run baad sheegtay."
Wuxuu uga amray baytulmaalka 500 oo dirham in la siiyo, 500 oo dinaar in la siiyo ayuu u amray. Wuxuu yidhi 500 oo dinaar la siiyo ninka, maalkayga khaaska ahna 2500 ha laga siiyo. Wuxuu yidhi waxaan kuu siiyey maalkaas bisabab wanaaggaaga iyo karaamadaada iyo salaanta rasuulka sal Allahu alayhi wasalam. Ninkii wuxuu ka baxay asoo 2000 oo dirham wata meesha waaliga, 2000 oo dinaar asoo wato, 3000 oo dinaar asoo wato, yani 3000 oo dinaar, 500 oo deynta ah iyo 2500 asaga la siiyey. Cajiib walaalayaal, fiiri. Wuxuu u tegey soo ordaya qaadiga oo rabo inuu balanti ka run sheego, uusan ma aragti ka da'ay. Qaadiga wuxuu u tegey sugaayo oo kiish lacag gacanta ku haayo. Qaadiga markuu u tegey wuxuu ku dhaha kaale, 500 qabso, adaa iska leh, deynta iskaga bixi. Maxaa dhaha? Xalay ayaan waxaan ku riyooday rasuulka sal Allahu alayhi wasalam asoo dhahayo, yaa ninkaas haddaad deynta ka bixisid oo ka gudid, adigana maalinta yowmalqiyaama kaa gudayna deynta. Allahu akbar. Ninkii halkaas waxaa la siiyey, uu qaadiga siiyey 500 oo dinaar. Kabacdi waxaa yimid ninkii oo deynta lahay oo taajirka ahay oo wato asagana kiish lacaga oo 500 oo dinaar ku jirto. Markuu u yimi qaadiga ayuu wuxuu ku yidhi sayidkaygiyo, saacaddan waxay ka bilaab ninkan waa iska cafiyey, waana cafiyey, waana saamaxay, bal 500na waxaan u siinay ikraamu lahu, saa iska leh. Maxaa dhaha? Xalay anigana waxaan ku riyooday rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam, wuxuuna igu dhahay ninkaas haddaa iska cafisid, deyntu aa ku leedahay iska cafisid, adigana maalinta yowmal qiyaama ayaa lagu cafinaya. Saacaddaa waxay ka dambeyn ninkan waa iska cafi. Sababtaasna waa wanaagiisa iyo karaamadiisa iyo sababta rasuulka sal Allahu alayhi wasalam. Ninkii farxad meel la kala geeya ayaa la aqo waayay walaal. Farxad, farxad. Wuxuu ka baxay meesha isagoo 4000 oo dinaar wata, 4000 deyntina laga cafiyey. Allahu akbar. Fiiriya walaali qiimaha uu leeyahay saldhiga rasuulka. Fiiriya walaalayaal qiimaha uu leeyahay saldhiga rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Reerkiisa ayuu ku noqday, gabadhii ayuu u tegey, uu u sheegay arrintii. Gabadhii uga sheekeeyey arrintii iyo wuxuu soo maray. Gurigiisa wuxuu ka baxay walaalayaal ninkaas asoo 500 oo dinaar oo raadinaya oo deynta iskaga bixiya. Wuxuu la soo noqday gurigiisa asagoo wata 4000 oo dinaar oo wato soo noqday, deyntina laga cafiyay. Bal ka warama walaalayaal, bal ka warama walaalayaal, bal ka warama walaalayaal fadliga iyo qiimaha iyo wanaagga uu leeyahay salliga rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Ninkaa deyntiina waa laga cafiyey, 4000 oo dinaarna Ilaahay ha ku siiyey maarata. So marka walaalayaal ogaada fadliga salliga, ogaada qiimaha salliga, ogaada wanaagga salliga. Walaalayaal aan badino salliga rasuulka sal Alla alay wasalam, aan markasta rasuulka ku sallino. Kurbo kastoo ku haysto, dhib kasta hadduu ku hayo, salliga samee walaalayaal, salliga ku salli rasuulka sal Alla alay wasalam. Habeenkii waqtiga markaa cisho tukata ka bacdi meel iska fadhiiso, rasuulka ku salli. 1000 mar xataa kugu filan, 100 mar kugu filan, 500 oo mar. Haddaa rabto noloshaada dhan salli. Ogow salliga faa'iidaha uu leeyahay walaalayaal. Ogow maanta annaga waxaan naqaana waxyaalaha qiimo lehena, heesaha qashinka adduunyada ayaan ka daba ordaynaa walaalayaal, salliga rasuulkana ma arkeyno. Walaalayaal aan salliga badino, salliga aan badino, asagaana anfacay adduunye iyo aakhire. Laakiin Ilaahay hana fahamsiiyo, salliga aan badino insha Allah. Walaalayaashee wanaagsan oo khayrka jecel, hadday risaaladan soo gaarto oo ka faa'iidaan, walaalihiin kala gaarsiiya, ayagana si uga faa'iidaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.